Baaxad weynoo shaar jawaana qaata maaragtay oo caloosha jilbaha ku riixa oo farax weyn laho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool oo gurub rooqeed lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada mulka dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. War asxaabta qaaliga niyow afkiiga gacanta isku dhigin maqasho yaab baa jira niyow, maada ma garatay? Ayaamahanba waxaan wax usoo duubi waayay daawadaan ahaa. Halkan gabadh baa ina yar jarjartay, way googoysay, way silcisay, naftay ka qaaday, bac, xadhig, sarmo, dab, wax aanay ciijo, wax aanay ku samayn, tacaddi aanay ku samayn ma jiro. Soomaaliduna kolba meel bay ula cararaysa. Haddama garatay? Ani waxaan maqli jiray bahasha xaasidnimada la idhaha markay xumaato xiqdi bay noqotaa baan maqli jiray. Xiqdiguna waa gaalada waxaan ay ku dhaqmaane, gaalada dadka tacadigooda qaar ku raaxaystaan marka Ilaahay danabo laabta kala dhace ee miisaanka culayska lagu adkeeye, laabta culays laga saaray, holac loo daara maaragtay, laba kabadoo bayla loo xidho, bay waxay ku nafisaan. Hurda ka iman mayso, waxba ka iman mayso, waxay ku nafisaan wax holcaya. Waa ta filinkan in Chinaha ee dadka inta lasoo ururiyay jasiiradda la geynayay, deedna lacagta inta meel lagu shubo. Filkaa waa garanaysaan soo maaha? Ee dadka taajiriinta ay daawanaya waa ta filkaa laga soo jiray. Gaaladaa dhaqankaan lahayd, innaguna inaynu meel khaldan ablay garaysanay oo dalbanay oo buka garaysanay. Waxaad ku garanaysaan isgaala raac ban yara noqon, isla dhaqanadiiba inagana inoo soo guuray. Ma garatay? Innaga waxaan maqli jiray xaasidnimadu markay xumaato xiqdi bay noqotaa. Waa xiqdigii uun waxaanay Soomaalidu sameynaysa. Gabadhaani ama ha iibiso ama ya iibinini, horta iyadu waa ku raaxaysanaysa, ilmahan sila ay u geysanaysa waa ku raaxaysanaysa. Waxaa haddaba iska soo dhaaf. Haddana waxaa dhacday, waxaan daawanayay Baydhabo miyaa meel xaggaasaho dad la iska xasuuqayo, nin inta lasoo qaado la googooyo, gacan gaar loo jaro, caloosha laga saaro, aargada la surayo. Maxkamadii iyo Allahay ka alla ninkii odayga ahaa Nabiga Maxamed markaasaa la cuskataa markay yaabto. Marka haddana waxaa ku sii xigay laba inan oo xoog lagu haysto, dhulka lagu qoday. Waa bal idinku Ilaahay samaystay. Bal sheekada inaan isla gudagelana dhegeysta.
Marooya xayaadan tegaa, cid allaale cidda Xamar joogtana waa ugu tegaa meeshay joogto. Hataa
Ayaa tahay nin xoog lagu wadaa tahay, nin aan ku aaminayno ninka.
Soomaalidu nacda ma yeesho, nin xoog lagu wadaa tamanaa ku aamin, laakiin hadallada noocaasa isagay ka go-anta. Hadda hadalka la kululeeye maarata xaggan ay ka kululeeyaan kuwani hadhow bay ka go-anta hee.
Kula socdo car ku aadi, car ninka kula socdo ku aadi, na tus qofka kula socdo, car na tus wejigiisa, na tus.
Laa ilaaha, ninka kugu socda ku aadiyo, kalsooni uu ugu aadiyey, gacan buu soo saaray. Ayahaaga minaan cuma doonaysaa dee dareen waad garaas qof la haysta dee waad dareensiinaysaa qura meel baad saa u taabanaysaa. Markiiba isagaa boos qaadanaya kayra suu kabarida usoo kala celiyey anaa yaabayba haye.
Iga aadi, firi, waa la kala tuuraa, firi, waa la kala tuuraa, firi, firi, waa la kala tuuraa.
Waxaadan xur ku ahayn waxay tahay weligaa iyo Allahaa baabuurta uma dhex saarnaanin. Weligaa iyo Allahaa hadalka dhehaysa iyo hadalka ku xogana laguma yeeriniyo. Annaga markaa hadda weelka hoosa joogo fiirsanaay waa eerka bacda koraa fiidiyeysa muugaa ku jirta. Dhegayso ebo naftu hal.
Calaamaddaa uu saa yidhi maarata sankii wejiga iska ururinaya saa yidhi ma garataa? Waxa weeye waa calaamatul cajiib. Waxa weeye dheriga labada dhinac ka gubtay baa la dhahaa. Calaamadaha markaa kulayl aad dareento ay sankii iyo wejiga isu tagaan, intaas isu tagtaa. Waxa weeye xaggana qolaa kuu bukan garanaysa caawa in lagu feerceliyo, xaggana constipation baa ku saaran, waxba layguma samayn aniga wejigayga eega garanaysaa. Kuwana waanu diidnay nahi holac bay kugu soo celilahay dafaan. Kadib calaamatul cajiib baa la dhahaa, intaasu qofku isku ururiyaa. Yaan kana qanaca yeeli maayo constiba gaariga wataa calool istaaga. Xitaa inta marka dambe la yidhaha ku celi bal ninkaad ayuuna yaroo shaar cado ciyaala intuu kii constipationka haa dego, calool istaagii intuu dego ayaa waxaa lasoo gelinayaa inan yaroo shaar cad sita.
Dhownahay, laakiin su-aashaa ku weydiinaya waxaa taqaanaa Ibrow brother, waxaa ku weydiinayaa yaa kula socda haddeer gaariga kula saaran? Qofka kaamirada diidaayo oo familka eh waa kuma oo adiga agjoogaada kaamirada diidaayo in la arka diidaayo oo gaariga kula saaran yaa waaye inaadeer?
Walaalow, su-aalaha qaabka ka daran ka tahayn oo waa ognaa waxa meeshaan ka socday, please.
Wasti aniga wax badan
Waxaan kaas
Wisti magaaga jawaabi karaa su-aashaas.
Maya, waxba aan nooga jawaabina, dhegeyso.
Waraa Ibra, mi maqle?
War maya, ninka gaariga istariga ku fadhiyo.
Waa kanaa walaalkay waaye, Maxamed Muuse Ibraahimaa la dhahaa, walaalkeeya ay wada aniga Maxamed Muuse la dhahaa. Waa kanaa, dadku xataa way yaqaaniin dhallinyarada hadda.
Ah, no, kan ma ahayn.
Anigaa si isu kaan yaqaan.
Abuu, kan ma ahayn de, kan ma ahayn abuu, kan gaariga saarnaay hadda, kan markaa kaamirada ku aadinaysa cusurka kugu dhufanayo.
Roberto ka dhacno
Nin xoog lo nin xoog lahaa.
Kan ma ahayn.
Waa walaalkay, waa in Cabdi Muuse marmarkay saarsaaba almacna. Haddaba Soomaalida waxaa ka khaldan waxa weeye, war ninkii waa aragtaa inuu god ku jiro, waxa ciyaal ma nihin, laynama khaldi karo. Soomaali waan ogay, waa wada CID. Wa ee sababta hadalka ugu sii kululeynaysaane waanu ognay in lagu haysto in caawa la kala jaraabaa doonaysa meeshaan cid isuma qabsato. Qofka haddaad saa marka kaniina loo liqiyaysta, qofka loo dilaa waa isku mid. Ninkan waa nin wax soo bartay, PhD buu soo diyaariyey iyo master laba jeer mooye, wax noocaas soo diyaariyey. Waa nin wax soo barto, wadanada qalaad wax kusoo bartay, rajuu leeyahy, waa ina yaroo 25 jira. Balaayaa u bukan garanaysa, ma la bereeyaa doonaysa idinka qudhiinu qolada balaayada ku raaxaystaatiin. Ma tidhaahaan haatan ma u tuugtaan oo tidhahaan warana waanu fahansanay annaga, waxbana lagama qarin karo, waanu aragnaa ninkan wejigiisana waanu aragnaa, adigana waad aragtaa marka kabarada lagu leexiy saas u kala tuuraysa iyo wixii waxaanoo dhan way noo baxeen oo ilaa walaalkii baa ka soo hadlay, kii kalaa firdhaday. Hadduu walaalkiisa sakhraansanaa, wuxuu taagan yahay walaalkay waa sakhraansay, waxbaa la siiyaa, isagiina wuxuu leeyahay aniga waxbaa la siiya, waa sakhraansay. Dee halka wax la isku siinay waa halkaan imika joogto. Kan soo firdhaday wuu caafimaaday hadda, isagoo ku dacwoonaya walaalkii waxbaa la siinaya, waa la daba taagay oo qaar baa le iska oohiyo isagoo taagan baaba isagii wax la siiyo mise dhakhtarka la dhiga. Mid baaxad weyn oo shaar jawaana qaata maaragtay, oo caloosha jilbaha ku riixa oo farax weyn lahoo bilaa caqli oo helu ceeshaho, qolada dacaamka dul fadhiisata maaragtay, aan ka kicin, aan badarka dadka uga kicin maaragtay, say muufada iyo isku ridqayeen iyo macsarada iyo muuska isugu ridqayeen, aaya la-aantaa maaragtay, oo aanan maqasha ku aaminin. Alla Soomaalidu niyo aaya darananiyo, ninka geela aan loo dirin haadhe geel ninkaan maqasha lagu aamin bay geel u diraan baa layidhi. Ay yidhaha siyaasaddan dhex gale tiktokarada intuu soo ururiya 200 soo qaaday meelaha gobolada u qaada maaragtay, ee ololayaasha iyo buuqa raaca, mudaharaadada raaca maaragtay, ee shaarka jawaa kaa xidhada wixii muxuu aniyo bederna mu hayne kaa maaragta, kaasaa macaal ka macaashay dhiiggiisa. Ninkan labadan inan dhiigood waaba yaamba, waaba sabiibba. Inta qof iska soo duubaysa waxa ma qaba maarata, annago in lagu haystaan moodayn mid kale macaarko weji weyn isno.
Assalaamu calaykum Ibro, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam, Landheere, soo dhawow.
War ii waran xaaladaada caafimaadkaaga hadda saa u taallaa?
Warne waa caafimaad qabaa, cid allaale ciddii iga welwelisan waxaan joogaa isbitaal caalamiha, igu timaada, igu soo booqato.
Kaaraan hadda kasoo baxayna waxaana la yeeday afduubaa lagu haystaa. Waxaan u malayhaynay in afduub lagugu haysto isbitaalka. Hal hal aan u soo galnay, dhinacahaan fiiraynay, qof walbaan u tagnaba dabaqa labaad qolka lixaad oo ku jiro ahaana lalahay. Haddaan imaanay, Ibrow yaa kula jira haddaan ku dhahnay, gabadha iyo wiilkaana ila dhasho ila jira haddaadna tiri, waa kaa aamini weynay. Qolalkaan fiirinay, musqushaan fiirinay, waxaan dareemo hoynaa inaad caafimaad qabto wixii.
Aan ka naxayba oo le in macal musqushaan baadho in lagu haystaan moodaya, annagu madaxa iyaga doonaya ku ciyaaro halkaan isu saaraya gidi gamaanba. Ganacsiyadii badda iyo kalluunka iyo wixiiba waa la iska daayay. Runtaan anigu idiin sheegaya, ganacsiyadii Ilaahay iyo dalagyadii beeraha, laba webi, Jamaame iyo Jubbada Dhexe, webiyaa mara macal Xamar. Runtaa idiin sheegaya, bad waxay haysataa aan la arag oo la maqal, dhul qurux badan oo Ilaahay ugu deeqay, caasimad weyn. Waxaa laga ceeshi maayo dhiigga dadkaa yaama, dhiigga dadkaa yaama. Qof haddaad la bukhuuriyo, laba qof baa taajiraya. 10 qof haddii meel lagu bukhuuriyo, labaa taajiraya caawa. Habal amuurtaa idinku eega. Tan buurane karbaashkaayna waxay doonaysaa inay sifo yaroo dhiiku taajir inay noqoto, dhiiku macaash. Haddaba garatay? Haye, bal muuqaalada kale u soconana.
Bismillah, ugu horreyn waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel
Muuqaalka iga qosliya oo kale. Mid beri aan oran jiray wuuna dilay, yaa xasuusta? Anagoo dhowr ahoo wuu noo soo furi jiray, wuu noo soo dhashaashin jiray, yaa xasuusta? Bal ninkaasaa loogu soo labisay, nalna waa loo shida, waa loo dhaashdhaashay, timaha waa loo fidhay, halkaa yar dhexaa laga tegay, laakiin si qurux badan baa calaamadu bixiya qofku marka aad u fidhato maaragtay, si qurux badan baad u fidhanaysa. Laakiin marka lagu fidho heedhe, halkaasaa meel baa lagu banaynaya. Annagas wuxuu noogu fidhi jiray koon koon noogu fidhi jiray, halkaa wuxuu baneeyey. Ku soco.
Kasta adduunka ka joogtaan, bacdisalaan, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Walaalkay inuu ku jiro gacan cadow, sababtuna waxay tahay waxyaabaha uu ku hadlaayo ama luuqadaha uu isticmaalayo waa erayada caasi waalideenka. Inuu caasi waalideyn yahana kumaanan ogeyn. Waxaan kaloon
Halkaan la fadhiyaayo, waad fahmaysaa dee, marka rasaasta ay way iska dhacdaa, shaah maaha baanku ya. Dabeedna waa caasi waalideyn, walaalkii buu cuskanaya, ma garanaysaa, waanu ku khasban yihin. Alla niyahow dadkaan, alla niyahow dadkaan niyahow, aakhire way iska daayeen, adduunyaday danaysteen, inta yar hadhabay doonayaan raaxaystaan, ay badar kaa ridqaan bay doonayaan. Haye.
Idin caddaynayaa inaan hayo taleefankiisii iyo kabihiisii uu ka cararay galabta Khamiista ee jamcadii soo gelaysa, ilaa haddana aanan wax gacana ku hayn. Kuudheere ninku dee waa nin.
Waa kaa fidiyoyada haddabaan la yaabanaya, hadalladan la yaabanay. Kaasi wuu cararay, ki mid yaroo kala cararaysna halkaan iisu saari doonaa mid yaroo kala.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin adi salaama. Meeshaan waxaa soo dhiistay laba nin ayaa la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa igu tabi kartaa ah ilaa hadda laygu raad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, fideogan fideo ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lii waayow. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug aa ii daran, labadaas cunug maha laga bixiyo.
Ka kale cararay wuxuu sheegay markuu cararayey kanaa ku yidhi istaag, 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 kan waa la hayay, ma garanaysaa, wuu diidaa kuri laamigu gooyey suu isagu sheegayay. Haddaba garat silciya baaba uu ku tegay xaafadoodii, meel kale, meel bilaa xaafadooda uu ku sheegayay dee. Anu meeshan imika lagu kan lagu haystaa waan xaafadoodii u haystaa, kii waxbarashada ka bixinayay adeerka. Midda labaad, ninka sheekadan ka dambeeya inamadan yar waxaa may samaynba. Haddaan idiin sheegay waxay sameeyeen iyo waxa lagu sameeyey, wax islaba mahaba. Waxay sameeyeen, qof bay taageereen, midna way kasoo horjeesteen. Wax allaale waxay dhibay geysteen ma jiro. Madaxweyney taageereen, madaxweyne dal bay taageereen, mid maamul goboleed bay kasoo horjeesteen. Wax dhibay sameeyeenba ma jiroba. Waa la qaaday, waa la bukuuriyey. Carakaawo, bahal carakaawo la yidhaaho oo guryaha lagu dhisaa lagu qodo, black money lacag la yidhaha lagu dhaqa. Maraykanka iyo maxay haytay qoladan Turkiguna halkaasi ka taagan yihiinoo black moneyda iyo dhiigga Soomaalida iyo balaayadaas iyo Maraykan saa uga macaashayaayo, saa la isu dhaafinaya, waa lagu raaxaysanaya meesha, magaranaysa. Balaayaa soo baxaysa, idinku way ogaan doontaan. Waxaa soo baxaysa meelo kaliyaha lagu kala iibsado, waxaa soo bixi doona iminka soo may soo bixin mee dad dark webka internetka la yidhaha madow ka shaqaysta oo gabadhaa loogama shakisana ilmaha yar gogoyn jirtay ee xubin xubinta u jartay, soo loogama shakisana inay dark webka ku gudbin jirtay oo ay halkaa ka macaashi jirtay, ma garatay, oo group ahaayeen, inkastoo laga dulbooday oo gabadhii un la xukumay, maanta la xukuma. Haddana dad afduuban oo dadkoodii u afduuban soo lama hayo, dad la googooyo aargada la suray soo lama hayo. Balaaya Ilaahay baa xaqii dildilaacinayaan u malanaya. Waa markay hadda ugu macaaniyada gruubkii aynu samaysanayna haadhe hadduu wax tarayaa, markay saa u dildilaacaysa bahashu haadhe uunbaa dubbaa lala daba galaan. Soomaaliyina siday ugu kacday wiilka iyo wiilka walaalkii haadh ee la haysto say ugu kacday, wallaahi bilaahi tallaahi bogaadin iyo farxad baa mudantiin, iyo ina dadkii caadiga ahaa inaad tiina kusoo noqonaysaan bay eegtay baan. Waa ay fifaalada lagu garto dadku inay dhiigooda iyo damiirkooda kaceen, lana khaldi karin, lana siri karin. Haddama garata war aan intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Warniyow, anigu waxaan idiin sheegayaa barnaamijkeenii aanu bilaabanay, inkastoo dadka soo biiray intii aan doonayay aanay noqon, inta bishani dhammaanaysa waan is urursanaynaa. Waxyaabahan iyo waxyaaba ka xun baynu ka hortegaynaa, ma garatay? Isdiyaariya barnaamijkeeni 15 sidii inoogu soconaya insha Allah bismillahi kariim. Intaa bisha ka dhiman baynu dadka is urursanaynaa. Soo xaadiroo yimaada TikToka iyo meel kaste, loogadana soo qaata. Anigu cid allaale ciddii loogada saarnayd waa follow gareeyey, idinkuna gudihiina inta looga.